Saciid binu Jubayr ninkii la odhan jiray ay laqad qutila, waa la dilay Saciid ibnu Jubayr, wamaa cala alardi axadun ilaa wahuwa muxtaajun ilaa cilmihi. Saciid binu Jubayr baa la dilay, ardada korkeeda xaaluuna ku sugnayn qof axad uusa joogin bini aadana ilaa wahuwa muxtaajun ilaa cilmihi, cilmigiisa u baahnaa. Ninka asagoo cilmigiisa makhluuqan oo dhan ay u baahan yihiin ayaa la dilay. Xajaaj binu Yuusuf baa dilay, sida noo imaan doonta waay. Axmed Ibnu Xanbal imaamkii weynaa ayaa sidaa yidhi, yani saaxiibu madhabka ahaa way Axmed Ibnu Xanbal. Kaana wuxuu ahaaday fatan buu ahaa Saciid binu Jubayr, nin dhallinyaro ah, wafiiqa aljismi, jirkiisa uu adag yahay, muktamila alkhalqi, khalqigiisa iyo abuurkiisa uu kaamil yahay, mutadafiqan, yani tifqayo, yani xawiyatan iyo wanashaadan waay, xawiyatan xayaato, yani xayaato iyo wanashaadan. Wa ninkaa waa nin xayi ah soo lama yidhahdo. Xayiyatantu waa xayinimada. Hebel waxaa la yidhahdaa yani waa nin firfircoonoo xayi ah waay. Marka xayiya aye xayuwatan iyo wanashaadan waay. Aye xayawiyatan, yani xayaato iyo wanashaadan baa laga buuxiyey ninkaas. Wa kaana wuxuu aha ilaa dalika wuxuu ku darsaday dakiya alfu'aadi buu ahaa, nin qalbigiisu uu fahmo badan yahay buu ahaa, xaadi alfitnati buu ahaa, nin yacni fahmigiisa iyo garashadiisu ay dheer tahay buu ahaa, nazaacan buu ahaa ila almakaarimi, waxyaalaha wan wanaagsan nin aada ugu dadaalo u ahaa, muta'aasiman buu ahaa min almaxaarimi, xumaanta iyo dembigana nin iska ilaaliyo ka fogaado u ahaa. Walam yakun muusaan ahaanin sawaadu lownihi, midabkiisa madowgiisa, nin Afrikaan oo madow buu ahaa, iyo wa falfalatu shacrihi, timihiisa jareernimadooda adkaantoodu, iyo wa xabashiyatu aslihi, asalkiisa xabashnimadiisa, inuu asalkiisu Afrikaan ahaa, carab muusa ninkaas, yacni xabashiyatu aslihi, asalkiisa afrikaannimadiisu, litanaala mid gaarto oo wax ka dhibto oo min shaksiyatihi, shaksiyadiisa wax u dhinta maysa ahayn wa. Yani mar haddaad yani Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa ku cisowdo, maxay kaa dhibaysaa dee danaaadaada, danaa'atu nasab iyo yani foolxumo jirkaa iyo maxay kaa dhibaysaa? Waxba kaama dhibaysa. Litanaala min shaksiyatihi waay ay almutamayizati socnayd, alfadati oo keliga ahayd, wadalika cala araqmi min xadaasati sini, ayadoo weliba uu daayari buu kusii darsaday intaa, weliba nin daayar buu ahaa. Walaqad adraka alfataa, ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu haleelay alxabashiyu aslan, xagga asal ahaan markii la fiiriyana Afrikaanka ahaa wa, xabashigu yani Afrikaan buu ahaa, alcarabiyu carabiga ahaa walaa'an, xagga walahana wa, oo yani xagga xoraynta markii la fiiriyana yani welihiisu saasuu ahaa weye. Alcarabiyu walaa'an waay, ay tabiican yani la yani laa nasaban, xagga yani walaha markii la yidhahdan waa ka ana alcilma wuxuu ogaaday, wuxuu haleelay ana alcilma cilmigii inamaa huwa inuu yahay dariiquhu, dariiqiisii alqawiimi oo toosna, alladii kaasoo yuusiluhu gaarsiinaya ila Allah, wa ana tuqaa taqwadii alla kacabsigii inamaa hiya ayadu sabiiluhu, waddadiisi inay tahay almumahadatu la goglay, allatii taasoo tabluqu bihi ljannata, jannada gaarsiinaysa. Fajacala altuqaa taqwadii wuxuu ka yeelay fii yamiinihi, cabsida Ilaahay buu gacanta midig ku qabsaday, waalcilma cilmigiina fii shimaalihi, gacanta bidixuu ku qabsaday. Wa shadda calayhimaa yacni yadayhi, labada gacmood buu ku qabsaday, kiltayhi, oo taqwadii iyo cilmigii buu labada gacmood saa ugu qabsaday. Wandalaqa wuu tegey, yaqdacu asagoo goynaya bihimaa labadooda rixlata alxayaati, nolosha yacni intay ahayd oo dhan, hayra awaanin walaa mutamahilin waay, hayra awaanin isagoon kadib dhacaynin, walaa mutamahilin, marnana aan hilmaamaynin waay. Xayaatadii iyo noloshiisu waxay ahayd oo dhan cilmiga iyo ku yani uu ku bixiye waay, iyo macrifaduu ku bixiye waay. Ko fa mundu nucuumati adfaarihi, yaraantiisii laga soo bilaabo, kaana naasu dadku waxay ahaayeen yarownahu kuwo arko imaa caakifan inuu yahay calaa kitaabihi, inuu kitaabkiisii dul fadhiyo ku nagan yahay yatacalamu, ow saafan inuu yahay nin taaganoo fii mixraabihi yatacabad, ama salaad buu u taagan yahay ama kitaabkiibuu kor fadhiyayo cilmigiibuu yani baranaya. Dalika huwa asagu raa'icatu lmuslimiina waaye fii casri, ninkii muslimiinta dhexdooda yani fariidka ahaa ee cajabka lahaa ee quruxda badnaa waay Saciid binu Jubayr radia allahu canhu wa ardaa. Axadulaaye akhada alfataa, ninkii dhallinyarada wuu qaatay Saciid binu Jubayrin alcilma, wuxuu ka qaatay can daa'ifatin buu ka qaatay oo min jillati saxaabati, Saxaabada raggooda ajiladee waaweynaa, min amhaali Abi Saciid Alkhudri wa Cadiy bni Xaatim Adaa'i wa Abi Muusa Alashcari wa Abi Hurayrata Adawsi wa Cabdillaahi bni Cumara wa Caaishata umi lmu'miniin radia allahu canha wa canhum ajmaciin. Ay dadkaasuu ka qaatay cilmiga. Bayda ana ustaadahu, bayda laakina ana ustaadahu, ustaadkiisa, sheekhiisa alakbara ee weyn, wa mucallimuhu, mucallimkiisa alacdama weyn, kaana wuxuu aday Cabdullahi bnu Cabaas, xabri ummati Muxamedin ahaa wa baxri cilmiha ahaa addaakhiri. Ummatu Muxamed, yani ummaddan caalimkeedii iyo baddeedii wey. Xabrulumma la yidhahda, ay xabrulumma, ay ninkii badda ahaana waa la albaxru waay, waa ninkii cilmiga badda ku ahaa waay. Lazima, wuu laazimay Saciid ibnu Jubayr Cabdullahi ibnu Cabaas buu laazimay luzuuma dilli lisaaxibihi, qof kasuuna hooskiisa oga haraynin waay, harku yani suu saaxiibkiisa u laazimo. Fa akhada canhu, wuxuu ka qaatay alqur'aana, qur'aanka, watafsiira buu ka qaatay, walxadiida buu ka qaatay, yani waqariibahu buu ka qaatay, xadiidka qariibka, yani qariib lxadiid ama luqada iyo waxa qariibka o dhan. Watafaqaha, wuu fahmay diinta calaa yadayhi fi diin. Wa tacallama minhu, wuxuu ka bartay ataawiil, tafsiirka yani iyo taawiilaadka ku jira qur-aanka ayuu ka bartay. Wa darasa calayhi luqa, luqada ayuu u akriyey. Fatamakana minhaa, luqadii buu makansaday acdama tamakun, si cajiib oo yaablu luqada u bartay. Xataa qadaa, ilaa uu ahaaday Saciid binu Jubayr, wamaa calaa dahri lardi, ardada korkeeda axadun axadna uusan ahaanin oo min ahli zamaanihi ilaa wahuwa muxtaajun ilaa cilmi. Xad wuxuu gaaray la yidhi ardadan dusheeda ma saarno axad ilaa cilmigiisa waa u baahan yahy ninkaas Saciid binu Jubayr cilmigiisa u baahan yahy qofka, qof kasta wa. Uma dawafa, waa wareegay Saciid binu Jubayr fii diyaari lmuslimiina, muslimiinta yacni magaalooyinkoodiibuu ku wareegay, baxsanoo can ilmacrifati, asagoo aqoonta iyo cilmiga raadinaya, maa shaa Allahu an yudawifa. Falama ktamala lahu, markuu u kaamil noqday maa araada, wuxuu doonayay oo min alcilmi ah, ittakhada alkuufata, magaalada Kuufa la yidhahday Ciraaq ku taalla wuxuu ka dhigtay daaran lahu iyo wa maqaaman dhig, meeshuu degi lahaa Kuufuu ka dhigtay wey, Kuufa ayuu iska degay. Waqadaa, wuxuu ahaaday liehlihaa, Kuufa ehelkeedii mucalliman iyo wa imaaman buu u noqday. Magaalada Kuufa ayuu mucallim ka ahaa, dadka cilmiga baro, yacni wuxuu ahaa imaam buu ahaa wey. Kaana yaumu naasa, dadka ayuu yacni imaam u noqon jiray fii Ramadaan. Ramadaan ayuu dadka tujinayaa, taraawiixda iyo qiyaamuleylku dadka tujinayaa. Fa yaqra'u leylatan, habeen wuxuu aqrinayaa biqiraa'ati Cabdillaahi bni Mascuud, wa ukhraa, habeen kalena wuxuu aqrinaya biqiraa'ati Zayd bni Thaabit, wa haalisatan, habeen kalena wuxuu aqrinaya biqiraa'ati kayrihima, wahaakada. Qiraa'aadkoodii, qiraa'aadkii oo dhan buu korka ka hayaade, markaasuu habeenba mid buu ku tujinayaa dadka, asagaa imaamka ah. Wa kaana wuxuu ahaaday idaa sallaa, markuu tukanayo munfaridan keligii, oo markuu sunnada iyo iska tukanaye, fa rubamaa qara'a alqur'aana kullah, qur'aanka o dhan inuu aqriyaa laga yaabaa fii salaatin waaxidatin, hal salaada, hal salaadu qur-aanka o dhan ku yacan. Yani dad badan baa waxaa la wariyaa inay hal ragcad keliya qur-aanka ku dhameeyeen. Raggaasuu ka mid ahaa dee Saciid binu Jubayr baa ka mid ahaa, yacni raggii Cusmaan binu Cafaan baa ka mid ahaa, Tamiimu Daari baa ka mid ahaa, raggii yani la yidhi qur-aankay hal ragcada ku dhameeyeen, ragcad keliya. Wa kaana wuxuu ahaaday idaa mara, markuu soo maro biqowli llaahi caza wajal, fasawfa yaclamuuna id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuuna fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Aayaddaa markuu aqriya aayadaha la midka, fasawfa mar dambe yaclamuuna ogaan doonaan, id waqti alaqlaalu, katiinadihii iyo silsiladihii, fii acnaaqihim luqunta loo geliyey, wasalaasilu silsiladihiina yusxabuuna lagu jiidayo, aaya fi lxamiimi, fi lxamiimi baa lagu jiidaya, yani ay biyihii kullaaya naarta ahaa, uma fi naari yusjaruun, ay naarta xaggeeda, yani naarta dhexdeedaa lagu jiidaya. Yani waa kuwa gaalada iyo yani ahlu naarka malaa'igtaa qabanaysa, intii luqunta silsilada laga geliyo, gacmaha iyo luqunta la isku xidho ayaa naarta loo jiidaya. Ow mara, markuu soo mara binaxwihaa, aayaddaas wixii la mido min aayaati alwacdi waalwaciid, iqshacara jildu, jirkiisa ayaa qamandhacyoonaya oo gariirayo, watasadaca fu'aadu, qalbigiisa ayaa dildilaacayo, wahamad caynaahu, labadiisa indhood ayaa ilmaynayo o shubayo. Uma laa yazaalu, ka zuuli maayo, yabda'u fiihaa, inuu aayaddaa bilaabayo, wa yuciidu, ku celinayo, xataa yuushika, ilaa u dhowaado oo an yaqdiya naxbahu, ilaa ay naftu, inay naftu ka baxdo, oohinta naftu kala baxdo. Waqad da'aba, wuxuu iga caadi yeeshay, yani waqad da'aba calaa shiddati rixaalihi ila albeyt alxaraam, yacni wuxuu aada uga caadi yeeshay inuu mar kasta aadayo, u safraayo ila albeyt alxaraami kula caamin maratayn. Kuufuu degan yahay sooma, Ciraaq buu degan yahay.
Sanadkii la arka laba goor buu xaramka aadaya, yuu xaramka aadaya. Maratan fii Rajabin, mar wuxuu baxayaa bisha Rajab la yidhahdo, muxriman bicumratin, isagoo cumro xarmanaya. Wa ukhraana, mar kalena fi Dilqacdati, bisha Dilqacdu baxayaa, muxriman bixajin, isagoo xaj xarmaday. Waqad kaana wuxuu ahaaday dulaabulcilmi, cilmiga dadka dalbayoo doonayo, iyo yani washudaahu lkhayri, ya dadka yani washudaatu lkhayri dheh, dadka yani khayrka yani shudaatu lkhayri ay dulaabu salaaxi, dadka wanaagga iyo khayrka dalbaya iyo walbiri iyo wanusxi, yatawaafaduuna kuwa soo wafdiye oo cala alkuufati, magaalada Kuufay usoo wafdinayaan, liyanhaluu inay cabbaanoo min manaahili Saciid binu Jubayr, Saciid binu Jubayr darkiisii inay ka cabbaan, atharwati alcadbati waay, darkii yani waasaca ee iska buuxay ee cilmiga ahaa ee aada u macaanaa inay ka cabbaan way. Wayaqtarifuu inay darsadaanoo min hadyihi, hanuunkiisii alqawiimi inay darsadaan way. Fa haadaa yas'aluhu, nin wuxuu weydiinayaa can alkhashyati, nin baa u imaanaya wuxuu leeyahay khashyada, cabsida Ilaahay iga waran, maahiya? Fa yujiibu, wuu jawaabaya biqowlihi: alkhashyatu, khashyadu, an taksha Allaha, Ilaahay inaad ka baqda weeye, jala wacala, xataa taxuula, ilaa ay kala deeto, khashyatuhu, Ilaahay cabsidiisu, baynaka iyo wa bayna macaasiika, ilaa ay kaa kala teedo. Wadaaka yas'aluhu can dikri maa huwa, mid kalea wuxuu weydiinayaa dikrigu muxuu yahay, maxaa la yidhaha dikri? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay addikru, dikrigu, huwa dikru daacatullahi baa la yidhaha jala wacala. Faman aqbala cala Allahi, Ilaahay ninkii qaabilo oo wa adaacahu adeeco, faqad dakarahu, Ilaahay buu xusay. Waman acrada canhu, ninkii Ilaahay ka jeesto, walam yudichu, aan adeecin, falaysa bidaakirin lah, mid Ilaahay xusay ma aha. Walow baata, haba barya, leylahu, habeenkiisii, yusabixu, asagoo tasbiixsanayo, wayatluu, wax aqrinaya. Waqad kaanat ilkuufatu, magaalada Kuufa waxay ahaatay, xiina ittakhadahaa, markuu ka yeeshay Saciid binu Jubayr, daara iqaamatin lahu, markuu yacni magaalada inuu dego oo degaan uu ka dhigtay, khaadicatan, magaalada waxay u khuduucday oo gacanta ugu jirtay lilxajaaj binu Yuusuf Athaqafiy, Xajaaj binu Yuusuf baa haystay. Id kaana wuxuu ahaaday alxajaaju, Xajaaj, yowmaidin, maalinkaas, waaliyan buu ahaa cala alciraaq, Ciraaq isagaa waali ka ahaa, walmashriq buu waali ka ahaa, wa bilaada maa waraa'a nahri buu yani waali ka ahaa way. Wa kaana wuxuu ahaa Xajaaj binu Yuusuf yatabaracu, yani mid ku fadhiistay baa xiinaidin calaa durwati sadwatihi wa suldaanihi, yani wuxuu markaa sidaa yani tarabuc ugu fadhiistay boqortooyadiisa iyo sadwadiisa, yani iyo yani tajaburkiisa, inuu dadka ku kibro oo qofku madaxa taaga uu ku dhufto, madaxa ku dhufto. Ay ko wadalika wuxuu ahaaday arrintaasna waxay ahayd bacda an qatala Cabdullaahi bnu Zubayr, markuu dilay oo waqadaa calaa xarakati Cabdullaahi bnu Zubayr iyo ciidankiisii markuu ka takhallusay, ay yani dhulkii qabsaday dee Xijaaz iyo dhulkaan mashriq oo dhan iyo yani Ciraaq iyo dhulkaan oo dhan iyo maa waraa nahr iyo waxaan oo dhan bu asaga waali ka yahay. Ay wa akhdaca alciraaqu, Ciraaq baa u khuduucay, Ciraaq wuxuu u khuduucay lisuldaani Bani Umaya, nimanka reer Bani Umaya la dhihi jiray, yani saldanadoodii ayay u khuduucday oo Xajaaj baa kusoo celiyay dee saldanadooda. Yani marka hore yani waxay raaceen yani Cabdullaahi bnu Zubayr baa raaceene, markii Cabdullaahi bnu Zubayr walaalkiis baa marka Ciraaqna waali ka ahaaye uu u dhiibay, markuu intuu Xijaaz intuu ku duulay Xijaaz ka soo qabsaday ee Maka dhexdeeda, xaramka dhexdiisa Cabdullahi bnu Zubayr uu ku dilay, ciidankiisi oo dhanna uu laayay oo ka takhallusay. Ciraaqna dee walaalkiibaa hayde, walaalkiina waa la dilay. Marka Ciraaq iyo Xijaaz iyo dhulkaan oo dhan waxay u khuduucday markaa yani suldaanu Bani Umaya, nimanka reer Bani Umaya la yiri khilaafada qabsaday ee markaa Dimashq, magaalada Dimashq la yidhahdo fadhiyey, ayay markaa ukhuduucday weye. Ninkaanana gacanta ku haya dhulka oo waali ka awa oo uga hooseeya amiirka uga hooseeya. Ko wa akhmada, yani wuxuu demiyey niiraana thawraati, naarti, naarihii yani dabkii kacay, alqaa'imati kacday, hunaaka wa hunaaka. Yacni reer Bani Umaya markay madaxnimada qaateen, macnaa hornimaadkii laga hor yimid iyo naartii meeshaa ka kacday, cadaawadii ka kacday buu demiyey. Markaasuu waxoo dhan gacantooda ku celiyey. Wa acmala sayfa, sayf buu u isticmaalay fii riqaabi lcibaadi, dadka addoomahooda wey. Xajaaj binu Yuusuf seeftiisuu la baxay, dadka eber buu ka dhigay. Ay wa ashaaca, yani waxaa faaftay oo alrucba, yani cabsi, fii arjaa'i lbilaadi waaye. Meel kasta waa laga cabsaday Xajaaj bin Yuusuf markuu dadki nag ka dhigay, waa laga cabsaday, waa la isdhiibay de waa loo hogaansamay. Ay xata imtala'at ilquluubu, quluubta ilaa ay ka buuxsanto, rahbatan, cabsi, minhu laga cabsanayo, iyo wakhashyatan, cabsi oo min badshatii, qabashadiisa, nin walba yuu ku dilin buu leeyahy, nin ka hor imaanaya.
Uma shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay an yaqaca inuu rido oo an yaqaca inuu rido sidaamun sidaam, yani waa dagaal wey, bayna Alxajaaj binu Yuusuf Athaqafi iyo wa bayna Cabdiraxmaan binu Ashcas ninka la yidhaha, axadu yani axadi kibaari quwaadihi. Ilaahay wuxuu isku riday oo dhexdooda fidno ka riday Xajaaj binu Yuusuf oo ninkii dadka laynaya dhulka qabsaday ah iyo nin Cabdiraxmaan binu Ashcas la yidhaahdo ciidamihiisa raggii hogaaminaya ka mida uguba darnaa, yani ragga yani dagaalka waday ah, yaa iska hor imaaday. Wa an yataxawala sadaamu inuu u wareego oo yani inuu u wareego ilaa fitnatin fitno akalat alakhdara walyaabisa cuntay wey. Waa fitno dee aan labadooda ku ekayne dadkii eber ka dhigtay wa. Tarakad kaga tagtay oo fii jismi lmuslimiina, muslimiinta jismigoodana jaraaxaatin bay kaga tagtay qaa'iratin oo aada u weyn, jaraaxo waaweyn bay muslimiintana kaga tagtay dagaalka asaga. Wa kaana wuxuu ahaaday min khabari hadihi alfitna ana Alxajaaj, Xajaaj bnu Yuusuf, sayara ibna Alashcas, Cabdiraxmaan bin yani ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan bin Ashcas ay ayuu diray wey, bijeyshin ciidan buu la diray liqaswi yani Ratbiil, ninka Ratbiil layaha malik yani Turki boqorkeeda ahaa, orod ku duul buu yidhi cala almanaadiqi yani waaqicati waraa'a Sijistan. Sijistan yani waa magaalo yani Eeraan yani dhinacaas ka ah oo udhaxaysa Afghanistan iyo Eeraan udhaxan dhulkaa weeye. Marka Sijistan magaalada la yidhaahdo gadaasheeda yani manaadiqdaas oo dhan ninkaa haystay ee yani Ratbiil la yidhaahdo meliku Turki ah markaas ayuu yihi ninkaa waa inaad qabataa. Faqaza alqaa'idu, qaa'idkii waa duulay, albaasilu geesiga ahaa, almudafiru ee guulaystay, shadran kabiiran qayb weyn buu qabsaday oo min bilaadin Ratbiil ka mid ah. Waxtalla wuu degay xusuunan maniicatan, yani dhul dayr ahoo adag oo markaa laga dhisay buu qabsaday oo min diyaarihi ka mid ah. Wa qanima yani wuxuu ka qanimaystay maqaanima kasiiratin oo min mudunihi iyo waquraahu qaryooyinkiisa magaalooyin badan iyo caasimado yani gobollo badan buu ka qabsaday iyo degmooyin wa. Uma bacasa wuu soo diray markuu dhulkaa qabsaday qaybo badan uu qabsaday. Uma bacasa wuu soo diray Cabdiraxmaan weye ila Alxajaaj, wuxuu usoo diray rusulan buu usoo diray. Aya rusushaasoo zafuu yani usoo qaaday, usoo gelbiyey, usoo xumbaaray lahu asaga bashaa'ira nasri lkabiir, muslimiin yani inay guul weyn gaareen. Wa xamaluu macahum waxay soo xumbaareen khumus alghanaa'imi, qaniimada khumuskeedii, yani liyastaqira in lagu sugo fii khazaa'ini bayti maalilmuslimiin in la dhigo. Wa kataba lahu wuxuu usoo qoray, yani Cabdiraxmaan bin Ashcad baa soo qorayy, yuu usoo qorayaa lahu Xajaaj buu usoo qorayaa kitaaban warqad istaadanahu uu kaga idan dalbayo fiihi fiigiisa bitawaqufi can ilqitaali, dagaalka inuu joojiyo muddatan min azaman, xoogaa muddaa inaan dagaalka joojiyaan rabaa. Muxuu u joojinayaa? Liyakhtabira madaakhila albilaadi, inaan kala ogaado oon kala bartaan rabaa magaalooyinka meesha laga gelayo iyo wamakhaarijaha meelaha laga baxayo, wa yaqifa calaa dabiicatihaa iyo wa axwaalihaa, inaan dhulka yani aad u kala barto oo xogta markaad yani aada barato markaasuu dagaalku fiican yahay moogta adoon waxba garanayn haddaad uu iska gasho yani waa lagama guulayso, waa yani waa laga fiican yahay. Wadalika qabla tawaquli intaan la gelin weeye fii yani shicaabiha yani alqaasiyati almajhuulati waay, intaana hadda horay usii dhexgelin waddanka qaybo badan baan hadda qabsanaye, yani waxaan kaa codsanayaa inaan dagaalka xoogaa yaro joojiyo oon dhulka kala barto jihooyinka oo dhan iyo magaalooyinka meesha laga gelahayay iyo meelaha ugu fiican iyo waxaasoo dhan aan ogaado. Ay marka arrintaas inaad ii idantaan rabaa. Wa tacriidi ljeyshi daafiri yani lilmakhaadiri, yani intaan ciidankan hadda waan guulaysano magaalooyin badan baan qabsanaye inaan intaana khatar aanan meesha u gelinin yaan waxaan rabaa inaan dhulka kala barto oo aan xoogaa dagaalka joojiyo wa. Faqtaada Alxajaaju, Xajaaj wuu cadhooday minhu warqadaa markuu usoo diray uga codsanaya xoogaa inaan dagaalka yar hakiyaan rabaa, wuu u cadhooday. Wa arsala ilayhi kitaaban, warqad buu usoo diray, yasifu fiihi uu ku tilmaamayo biljubni iyo walkhunuuci waay. Ay fulay baa tahay buu yihi, daciif oo waxba tarayn. Ay yo warqad ugu soo qoray. Wa yundiruhu wuxuu ogeysiinayaa ugu digayaa bilweyli iyo wasubuuri, halaag halaag baad yani waxaad iga filataaba waa halaag buu yidhi. Can qiyaadati ljeyshi, ciidanka yani hogaankiisa hadda aad haysana waan kaa tuurayaa, waana yani yani u cagajugleeyey way xabsi baana kugu tuuraya ama waan ku dilayaa. Fa jamaca Cabdiraxmaan wuu kulmiyey wujuuha jundi, ciidankii uu watay raggoodii waaweynaa oo dhan buu isu keenay, iyo wasaadati raggii madaxda ahaa ayuu isu keenay waay, iyo waqaadati lkataa'ibi Yani ciidamaha raggii hogaaminayay. Wa qara'a calayhim, wuxuu u dul aqriyay, bal dhegaysta buri warqadan, kitaab alxajaaj buu u aqriyey. Wastashaarahu fiihi, wuu kala shawray. Ninkii saanuu leeyahay arrin muhima oo ayaan kala tashanay. Xataa waxaa la rabay inuu yidhaahdo ha joojinina, iska wad dagaalka. Hadduu dhaa koy waa hadal fiicana mogta de caybuba u galay iyo yani cagajuglayn iyo handadaata buu u galay mogta haye. Marka wuxuu yidhi ninka maxaan ka sameeya arrintan uu iisoo qoray? Fadacowhu, waxay ugu yeedheen ila alkhuruuji calayhi, kaas wax amiir uu ku yahay ma lehe, daacadiisa ka bax ya ila alkhuruuji iyo walmubaadarati ilaa nabdi daacati, daacadiisa waa inaad tuurtaa bay yidhahdeen, kaas amiir nooma ahe. Ay faqaala lahum Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi: atubaayicuunanii calaa dalika, ma igula mubaanaconaysaan oo watuwaasiruunanii, ma iigu kaalmaynaysaan calaa jihaadihi xataa yudahira Allahu, ilaahay ilaa uu ka dahiro ardal Ciraaq, Ciraaq dhulkeeda, min rijsihi, qurankiisa ilaahay uu ka dahiro, asaga dhanba waan ka takhallusaynaaye. Fabaayacahu ljundu, ciidankii baa la mubaayacooday calaa maa dacaahum ilayh. Habba Cabdiraxmaan bin Ashcas waa kacay marka bijeyshi, ciidankiisii almumtali'i buuxay, karaahatan lilxajaaj, Xajaaj ayagoo ka hortegaya wa ay ciidankii laga buuxiyey yani naceebka yani Xajaaj bin Yuusuf naceebkiisa ayuu soo wata. Ay wa nashibad, waxaa yani kacday oo dhacday, nashibad ee waqacad, waxaa dhacday baynahu wa bayna juyuushi ibnu Yuusuf Athaqafi, Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi ciidamihiisi iyo ciidamihii Cabdiraxmaan bin Ashcad waxaa dhex maray macaariku, dagaallo ayaa dhex maray, daaxinatun, wax baabi'inayso oo shiidayso. Intasara fiiha, uu ku guulaystay nasran mu'azaran, Cabdiraxmaan bin Ashcas baa ku guulaystay guul yani aada u weyn. Fatama, waxaa u taam noqday lahu Cabdiraxmaan bin Ashcas alistiilaa, inuu qabsado oo calaa Sijistaan iyo wajullu bilaadi Faris. Uma aqbala, wuu soo qaabilay, yuriidu, asagoo doonayo, intizaaca alkuufati, magaalada Kuufa iyo walbasrati, min yadili Xajaaj, inuu gacanta Xajaaj ka saaro. Wa fii ma kaanat, wa fii ma waqti kaanat ay ahaatay niiraanulxarbi mustacilatan, mid huraysa bayna alfariiqayn. Wa kaana Ibnu Ashcad wuxuu ahaa yantaqilu min dafrin ilaa dafrin, magaaluu kaga guulaysanaya, mid kaluu haddana qabsanaya, waa ka guulaysanaya, haddana mid kaluu kasii qabsanaya, ninkaa unbaa wata markaa guushii u socda. Waqaca lilxajaaj, waxaa ka dhacay haddana khadbun, masiibo, zaada khasmahu, ninkii yani la dagaalamaya usii ziyaasay quwatan, quwo. Dalika ana wulaata alamsaari, nimankii magaalooyinka madaxda ka ahaa ee guddoomiyaasha ahaa, katabuu ila alxajaaj, waxay usoo qoreen kutuban, waraaqo, qaaluu fiiha, ay ku leeyihiin: ina ahla dimati, dadkii ahli dimada ee jizyada laga qaadi jiray, qad dafiquu, yani waxay guda galeen, yadkhuluuna fi lislaami, islaamka inay soo gelayaan, liyatakhallasuu, inay ka fakadaan oo yani min dafci ljizyati, inay ka islaamkii bay soo galeen, way soo islaameen, wax kale nooma soo islaamayaan, inay jizyada ka baxsadaan bay rabaan. Waqad tarakuu, way ka soo tageen, alquraa, qaryooyinkii bay ka soo tageen, allatii yacmaluuna fiiha, ay ka shaqaynayeen, wastaqaruu fi lmuduni, magaalooyinkii waaweynaa bay soo galeen, degmooyinkaaba ayay soo galeen. Wa ina alkharaaja, kharaajkiina, qad inmaxada, kharaajkii de waa yani oo gaalada jizyada laga qaaday waxay ahayd qayb idil oo dhaqaalaha yani lagu kabayo yani muslimiinta, yani waa baaba-ay wey, kharaajkiina meeshu ka baxay. Wa ina aljibaayaat, xoolihii laga wixii lasoo qaadi jirayna, qad aflasat, waa ebero, waa faqiir. Fakataba alxajaaj, wuxuu soo qoray ilaa wulaatihi fi lbasrati wagayriha kutuban buu usoo qoray, ya'muruhum fiiha, uu ku amrayo, bian yajmacuu, inay jamciyaan, kula man nazaxa, dadkii ka soo tegay, ila lmuduni, magaalooyinka soo aaday oo min ahli dimati ka mid a, wa an yuciiduuhum ila alquraa, qaryooyinkoodii ku celiya, mahmaa daala nusuuxuhum canha, intay doonaanba qaryada ha ka soo maqnaadeen, magaalada ha deganaadeen, rara oo ku celiya qaryooyinkooda ku celiya. Saas soo oo dadka hadday islaameen maxaa laga rabaa de? Wayba soo islaameen, maxaaba meel loogu celinaya? Arrintiiba haddana waa arrin yaab lay noqoto. Fasaaxa yani fasadaca alwulaatu, nimankii wulaadda ahaa waxay caddeeyeen bilamri, amarkii yani Xajaaj waay. Wa ajlow, waxay rareen acdaadan kabiiratan, cadad fara badan oo min haaulaa'i ka mid a, can diyaarihim, guryahoodii bay ka rareen. Wa abcaduuhum, way dheereeyeen, can mawaaridi arsaaqihim, dad badan bay magaalooyinkii ka soo rareen oo meelihii ay ka shaqaysanayeen ee yani noloshooda maamuudkooda ka qaadanayeen bay ka fogeeyeen. Ay waxashaduuhum, yani waxay isugu geeyeen fii atraafi lmuduni, magaalooyinka geesahooda iyo daafahooda. Wa akhrajuu macahum, yani waxay soo saareen nisaa'ahum iyo atfaalahum, dadkii ahludimaha macal caruurtoodii, haweenkoodii, kulli banaanka loo saaro. Wa dafacuuhum, way yani way direen, way kaxeeyeen dafcan ila araxiili ila alqura, orda ila yani ay magaalooyinka iyo tuulooyinka laydinku celinaya, ka shaqeeya halkaas.
Bacda an madaa, markuu tagay, calaa firaaqihim lahaa xiinun min addahr, dadkii zaman badan soo moogaa oo tuulooyinka ka soo tagay ee magaalada deganaa ayaa laga raro, waxaa la tuulooyinka baa laidinku celinaya. Fa akhada nisaau, haweenkii waxay guda geleen, iyo walwildaanu, carruurtii, iyo washuyuuqu, odayaashii waayeelkaa, yabkuuna, inay iska ooyayaan, wayantasiruun, yani wayastasriquuna, ay dhawaaqayaan, wayastakiisuuna, ay gargaar dalbayaan, wayunaaduuna, yani dhawaaqayaan, waa Muxamada, waa Muxamada, Nabi Maxamed hadduu joogo maanta miyaasaana loo gelaawa, saasay leeyihin. Wajaaruu yani waxaaruu, yani way wareereen oo fii ma yafcaluun wa ilaa ayna yadhabuun, meeshay aadayaan. Fakharaja calayhim ilayhim, waxaa usoo baxay fuqahaau lbasra, magaaladii Basra dadkeeda aqoonta lahaay o dhan, iyo waquraa'uhaa, dadka qur-aanka yaqaanay, liyuqiisuuhum, inay u gargaaraan, wayashfacuu lahum, inay u shafeeco qaadaan. Falam yatamakanuu min dalika, maysa makansan. Waa in laga ergiyaa dabco la dadka iska daaya, yani waa diideen, waa laga diiday culamadiina hadalka waa laga diiday. Fadafiquu, waxay guda galeen, waa culamadii weeye, yabkuuna, inay ayaguna ooyeen, libukaa'ihim weeye, wayastakiisuuna yani limusaabihim, masiibadoodaasna ay yani la gargaar dalbayaan. Iqtanaba Cabdiraxmaan bin Ashcad, wuxuu ka faa'iidaystay haadihi alfursa, wa daca alfuqahaa'a iyo walqura'a buu u yeeray ilaa mu'aadaratihi ayuu ugu yeeray. Markuu sidaa sameeyey, nimanka quraadoo dhan way kasoo horjeedaan, waxaanay diidan yihiin culammadii, mogtahay, culammadii oo dhan iyo quraadii iyo dadkii o dhan wanaagsan o dhan buu u yeeray. Aniga kaalay haddii aan iskaalmaysanay, wuxuu yidhi, ninkan waxa uu ku kacay waad aragtaane, aan ka takhallusnay, aan dhulka ka dahirnay. Fastajaabad, waxaa ajiibtay lahu Cabdiraxmaan yani bnu Ashcad kowkabatun, jameeco, min jillati taabiciina, taabiciinta raggoodii waaweynaa, wa a'immati lmuslimiina ka mid a, wa calaa ra'sihim, raggaa waxaa hogaaminaya Saciid binu Jubayr wa Cabdiraxmaan bin Abi Leyla washacbiyu, ninkaa la yidhahdo Shacbiyu, wa Abulbaxturi wa gayruhum wa gayruhum. Wadaarad, waxaa wareegtay raxal xarbi, yani dagaalka yani shiidamarihiisi baa wareegay, bayna alfariiqeyn, Cabdiraxmaan bin Ashcad ciidankiisi iyo bayna yani Xajaaj bin Yuusuf ciidankiisi. Wa kaana nasru, wuxuu u ahaaday fii afigeeda awala alamri, amarka yani markii hore libni lashcas iyo waman macahu cala alxajaaj iyo wa junuudihi bay ka guulaysteen. Uma badad, waxaa daahirtay oo soo muuqatay kafatu lxajaaj, Xajaaj kafadiisi weeye, yani waxay koy u muuqatay tarjaxu, inay rajaxmaysa shay-an fa shay-an. Marka Xajaaj baa xoogaa guushii sibuu usoo helayaa, yani in yar in yar, xataa huzima, ilaa la jebiyey Ibnu lashcas baa la jebiyey, haziimatan munkara, jab xun baa la jebiyey markaas. Wa fara, wuu cararay, naajiyan binafsihi, naftiisi buu la baxsaday Cabdiraxmaan bin Ashcas, waa ninkii dhulka badankiisa soo qabsaday. Ko wastalama jeyshu, ciidankiisiina waa isdhiibayoo lilxajaaj iyo wajunuudihi ba isu dhiibay. Amiirkoodii hadduu cararay dee oo fakaday, ciidamihiisii oo dhanna Xajaaj binu Yuusuf iyo ciidamihiisi bay isu dhiibeen. Amara alxajaaj, marka wuxuu amray munaadiyahu, munaadigiisii, an yunaadiya, inuu dhawaaqo, fi lmuqaatiliina, kuwii la dagaalamayey, almahzuumiina ee la jebiyey, wa an yadcuuhum, inuu ugu yeero, litajdiidi baycatihi. Waay dadkii ciidamihii la qabsaday ee yani ninkii Cabdiraxmaan bin Ashcasa uu ka cararay ee la jebiyey ee Xajaaj isu dhiibay, hadda gacanta lagu dhigay, yaa wuxuu ugu yeedhay, yani waxaad u sheegtaa buu yidhi, waa inay beeca cusub ila galaan hadda, waa inay aniga ila mubaayacoodaan. Awal haddii ninkaasay la dagaalamayeen daba socdeen, soo ma ay. Fastajaaba aktaruhum, badankoodii waa ajiibay lahu. Waayo adaan beeca kula gelaynaa bal ninka kale hadduu meesha ka baxay war miyaa jiro? Ay, adaan beeca kula gelaynaa. Wa tawaaraa bacdun canhu, qaar yaroo ka midana way dhuunteen badankoodii, laakiin baycadiisi baa la soo aaday. Baycadiisuna bayca balaaye ba ahayd, waay bayca un dhaba keliya ma ahayn. Wa kaana wuxuu ahaaday bayna almutawaariyeyni, kuwii dadkii dhuuntay waxaa ka mid ah Saciid binu Jubayr baa ka mid radi allahu canhu wa arda. Falamaa akhada yani mustaslimuuna, kuwii isdhiibay markay guda galeen, yataqadamuuna, inay yani soo hormarayaan, tibaacan libeycati, fuuji-uu, waxaa lagu soo kadiyey, bimaa shay lam takun aan ahayn fii xusbaanihim, malahooda, waxaysan malaysanaynin unbaa ka soo baxay meesha. Oo waxay maxalamada awalen haye aniga inaan amiirka ahay mayla mubaayacoonaysa in la dhahayo unbay moodayeen, mogtahay, waxayna malaynaynin baa soo baxayo. Falaqad jacala, wuxuu gudagelay, yaquulu, inuu leeyahay Xajaaj lilwaaxidi minhum, ninkii ayaga ka mid oo mar kasta ninkii nin baa lasoo istaajinaya, markaasu wuxuu leeyahay: atashhadu, ma qiraysaa, calaa nafsika biannaka adigu qad kafarta, inaad kufrisay, inaad gaalowday, binaqli baycatika, baycadaadii burinta aad burisay, liwaali amiiri lmu'miniin, amiirulmuminiinka baycadiisii aad ka baxday oo ninkaas aad raacday, inaad gaalowday ma isku xukumaysaa? Naftaada gaalnimo ku xukumaysaa?
Faidaa qaala, hadduu yidhahdo nacam, qabila minhu tajdiida baycati, markaasuu mubaayacada ka aqbali, wa adlaqa saraaxa, wuuna.